Dowladda Soomaaliya ayaa goordhow ciidamadii ugu badnaa geysay waddada laga galo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, aagga hoteelka Afriik, halkaas oo ay degan yihiin dhammaan xubnaha mucaaradka. Lama oga ujeedka ciidankan halkaas ay u tageen, laakiin ciidamo badan oo gaadiid dagaal wata ayaa waddadaasi gaaray, halkaasi ayayna markaasi xirteen ciidamada. Sidoo kale waxaa caawa magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka Jaziira, ka dhacaya shirkii ugu weynaa oo madasha samata bixinta ay ku yeelanayaan hoteelkaasi, waxaana mucaaradka ay shirkan uga hadli doonaan arrimo xasaasi ah, xaaladda dalka iyo shirka Kismaayo oo mucaaradka ay muddeeyeen in bishan dhammaadkeeda uu ka dhaco magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Haddaba mucaaradka caawa maxaa laga filan karaa? Go'aano waaweyn miyay soo saari doonaan? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaa kaloo tubinteena qayb ka ah oo aad daawan doontaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo digniin culus u diray mucaaradka uu hogaamiyo Sheekh Shariif, waxaana la soo saaray digniin ah in mucaaradka aanay magaaladan waxba ka samayn karin, hub iyo ciidanna aanay ku dhex wadan karin. Soo dhawaada, macluumaadkan wixii kale ee soo kordha ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aanu gudagelno faahfaahinteenna, goordhow ciidamo badan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa la geeyey waddada gasho garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, aagga hoteelka Afrika, halkaas oo sidoo kale nabad sugidda ay ku leeyihiin checkpointi ama bar control. Ciidankan oo wata gaadiid dagaal, afkana uu u duuban yahay, ayaan la ogeyn ujeedka iyo sababta halkaas loo geeyey, laakiin waxay ku soo aaday iyadoo caawa hoteelka Jaziira ay kulankii ugu weynaa ku yeelanayaan mucaaradka Sheekh Shariif hogaamiyo ee madasha samata bixinta. Shirkaasina waa kii ugu dambeeyey oo mucaaradka Muqdisho ay ku yeelanayaan ka hor safarkooda markaasi Kismaayo, maadaama halkaas ay shir mucaarad uga qaybgalayaan. Ciidankan waxaa la tilmaamayaa inay wataan dareeska militariga oo waxayba u eg yihiin ciidamo bolisi militaara ah oo dowladda federaalka ka amar qaata. Halkaas waxaa degan siyaasiyiinta mucaaradka, dhammaan musharaxiinta, hadhihin Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif, Maxamed Xuseen Rooble, Kofi, Farmaajo, dhammaan mucaaradka ayaa halkaas degan. Waana aagga waxaa la yidhaahdaa mucaaradka ee aan qof aan mucaarad ahaan aanu degi karin. Lama oga in ciidankan halkaas loo geeyey inay ka hortagaan oo caawa ay baajiyaan shirka mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaamiyo ay ku yeelanayaan hoteelka Jaziira. Waddadaasna dabcan hoteelka Jaziira laga galaa. Sidoo kale waxaa ku taalla marka barta control ee nabadsugidda la dhaafo guriga Sheekh Shariif. Ciidankana waxay joogaan hoteelka Jaziira iyo guriga Sheekh Shariif inta u dhexaysa oo caloosha ayay ku jiraan ama dhexda. Madasha samata bixinta waxaan ka soo xiganay xubno ka tirsan in caawa ay qabanayaan shirkii ugu dambeeyey ka hor safarkooda Kismaayo. Waxaana shirka ka qaybgelaya culimada, haweenka, dhalinyarada iyo ganacsatada iyo dhammaan xildhibaanada mucaaradka. Sida la sheegay, shirkan waxaa laga jeedin doonaa dhaliilo iyo baaqiyo ku wajahan Villa Soomaaliya, halka sidoo kale madasha mucaaradka ay halkaas kula hadli doonaan warbaahinta. Intaas kadib madashu waxay si rasmi ah u caddayn doonaan in maalinta Arbacada oo ay tahay oo ay bishu tahay 17-ka December ay u safri doonaan magaalada Kismaayo dhammaan xubnaha madasha samata bixinta. Madaxweynaha Jubbaland ayaa shalay subax dib ugu laabtay magaalada Kismaayo, halkaasoo durbo uu ka bilaabay qabanqaabada shirka loo madlan yahay ama loo balansan yahay. Haddaba arrintan ayaa soo korortay oo caawa shirkaas weyn ayaa ka jira hoteelka Jaziira, waana loo yaabaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisa oo mucaaradka waxaa ka go'an in madaxweyne Xasan Sheekh villada ay ka saaraan, iyagoo awooddooda oo dhan adeegsanaya, sidoo kalena gacanta ka qabanaya madaxweynaha. Ciidankan la geeyo hoteelka Jaziira aagaasi cabsi ayay dad badan durbe ka muujinayaan, maadaama dadka halkaasi degan ama kuwa maraba ay arkeen ciidamadan afka u duuban oo gaadiidka dagaalka wata. Sababta dadku ma fahamsana, anaga xitaa ma fahamsanin, laakiin way soo bixi doontaa. Caawa ayaa halkaasi hoteelka Jaziira waxaa ka dhici doono shir weyn oo mucaaradka ay yeelanayaan. Xitaa waxaa dhici karta oo laga yaabaa oo ay u badan tahay weliba, horta dowladda mucaaradka ma weerari karto, mana taaban karto. Sidoo kale xildhibaanada ma taaban karto, xasaanaday leeyihiin. Hal miday u badan tahay dowladda waxaa suurtagala, maadaama shirka caawa madasha samata bixinta ay ku yeelanayaan Jaziira ay tegayaan culimo, haween, dhalinyaro iyo ganacsato, dowladdu waxay celin doontaa dhammaan dadka ka qaybgalaya oo afartan isugu jira: culimada, haweenka, dhalinyarada iyo ganacsatada. Afartaas qaybba waa la celin doonaa dadka ka socda. Marka la celiyo, yaa isugu soo haraya?
Xildhibaanada iyo madasha samata bixinta isugu soo haraya. Ujeedka ugu weyn ee anigu aan isleeyahay waxay tahay in ujeedku yahay in dadkan la baajiyo oo aanay aadin watada hotelka Jaziira, shirkaasina aanay ka qaybgelin. Dadka mar haddii la celiyo, ciidamada lama dagaalami karaan. Haddii ka waran number 4, marka xaflado oo kale halkaas ay ka jiraan, sida Afrika oo kale iyo hoteelada u dhow dhow, Xayaat oo kalea meesha ku yaala iyo Saxafi oo kale oo number 4 ku yaala, marka la rabo in munaasabad ay ka dhacdo oo madaxda ay tegayaan, number 4 waddada laga xiraa. Haddii marka number 4 laga xiro waddada ama Taleex laga xiro waddada oo shacabka iyo dadka lugeynayana loo diido inay aaggan number 4 aadaan oo aagga yacni garoonka Aadan Cadde aadaan, haddii loo diido, dadku waxba ma samayn karaan, nothing, hal xaba ma samayn karaan. Marka waxaa dhici karta sababta loo diidayo dadkan inay tahay taas oo loo celinayo loona diidan yahay. Taasay sababto dadku ku sheegayaan. Wixii soo baxa waad arki doontaan, waad nala socon doontaan. Soomaaliya xaaladeeda meel khataray taagan tahay. Sanad kasta ama 4 sano kasta in la isku qabsado doorasho, mucaaradka iyo dowladda isdagaalaan, waa wax laga fiican yahay. Waddankan waxaa fiican in nidaam loo sameeyo, hal maalinoo doorasho la qabto aanay waqtigaas dhaafaynin. Xitaa hadday tahay maalin ciid ah oo la ciidayo, hadday tahay xitaa waa in doorashada la qabto, in lagu heshiiyo, sababtoo ah problemka iyo dhibaatada dalkan wuxuu u keenaya waa yacni khilaafaadka iyo dagaalka waay. Marka haddii mar laga wada tashto waxan oo go'aan la gaaro, dastuurkana lagu qoro, maxkamad dastuuri ah la dhiso. Horta wax kasta waxaa uga horeeya maxkamad dastuuri ah. Maxkamad dastuuri ah haddii gacanta lagu dhigoo la dhiso, wax kasta waa hagaagayaan. Laakiin maxkamad dastuuri la'aan ah oo madaxweynaha aan lala xisaabtami karin waxba ma soo kordhinayso. Adduunka dalalka waaweyn ee horumaray maxay ku horumareen? Maxkamado waaweynaa jira oo madaxweynaha xitaa maxkamada lasoo saaraya, inta loo waco waxba ma samayn karo, qaladaad ma geli karo. Soomaaliya marka waxay u baahan tahay waddadaas oo kale ama maxkamadaas oo kale. Maxkamadaas oo kale marka la helo, cid kastoo fal geysata waa lasoo qaban karaa. Ra'iisul wasaare ha dhihin, madaxweynaha ha dhihin, wasiire ha dhihin, taliyaasha ciidamada ha dhihin, qof kasta. Shacabka iyo madaxweynaha waa sinaanayaan, sidaasaana saxan. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay maxkamad dastuuri ah oo la xisaabtanta madaxda joogta, doorashada waqtigeeda lagu qabto, sanad kasta lala xisaabtamo. Sidaasay u baahan tahay Soomaaliya. Wararkaas ayaa ugu waaweyn janaalkeena. Wixii soo kordha waad la socon doontaan. Nabadgelyo.
Intaas markii aan kusoo gudbo, waxaan rabaa inaan u gudbo arrimaha siyaasadda, gaar ahaan arrimaha wadajirka dalka. Madaxweynaha mas'uuliyadiisa koowaad waxa waaye wadajirka dalka. Dalku inuu mid ahaado, wixii joogana wada joogaan, wixii maqanna la doono, sidaas ayaa waajibkiisa ah. Waxaan la soconnaa madaxweynaha maalintii la dooranayay waxaa ku midaysnay maamul goboleedyada oo dhan. Maalintii la doorto wixii ka dambeeyey waxaa meesha ka baxay laba maamul goboleed, Puntland iyo Jubbaland. Asbaabta ay uga baxeenna waa asbaab siyaasiya oo la xiriirta dastuurka wax ka bedelidiisa. Dastuurka wax ka bedelidiisa cidda hogaaminaysana waa madaxweynaha. Madaxweynuhu marka inuu sabab u noqdo in dalku wada soco waayo, waxay ku noqonaysaa mas'uuliyaddiisa gaabin uu ka gaabiyey ayay noqonaysaa. Waxaad la socotiin aniga iyo madaxweyne Farmaajo inaan isu xilqaannay inaan ka xigsanno markii ugu horreysay Puntland. Markii aan hawsha dhex galnayna madaxweynaha uu isbedelay, kuma sii fogaanayo. Arrinta labaad waxa waaye, ama maamulka labaad, waa Jubbaland. Jubbaland maxaa la isku qabta? Waxaa la isku qabta inta aan ognahay, siyaasiyiinta mararka qaar waxaan la ogeyn waa jiri karaan, laakiin inta aan ognahay doorashaan gela iyo ma gelaysa. Madaxweynaha qaranka wuxuu dalka ku hogaamiyey dastuurka waay. Dastuurkuna wuxuu farayaa maamulkii teeramkiisa dhammaado inuu doorasho qabsado. Madaxweynaha xaq waxa uu leeyahy inuu yidhaahdo doorashadii hore mugdiyaa ka jiray, waxaan rabnaa doorasho xur oo xalaal ah oo aan wada joogno oo daah furan. Laakiin marna xaq uma laha inuu yidhaahdo doorasho ma qabsan kartid. Madaxweynuhu ma aha meesha laga kordhiyo mandate-ka maamulada. Arrintaas waa khalad. Marka la isqabto oo nina yidhaahdo doorashan qabsanaa, midna yidhaah ma qabsan karo, yaa gar leh? Waxaa gar leh midka yidhaha doorashan qabsanaya. Kama hadlayno doorashadaas say u dhacday, waxaan ka hadlaynaa doorashada xilligeeda marka la gaaro in la qabta inay tahay. Halkan markii aan joognay oo mucaaradkaan ahayn.
Laba shay oo muhiim aha asaasi u ahayd: xilli kasta oo mandate u dhammaado in doorasho loo diyaar garoobo, lagu heshiis lagu yahay, doorashadaasna qabto. Maxaa isbedelay hadda? Doorashooyinka Jubbaland ka dhacay, tan hadda dhacday, midii ka horreysay, midii ka horreysay, maxay ku kala duwan yihiin? Waxyaabaha ma taqaannaa runtii aadka looga xumaada waxaa ka mid ah inay dhacaan xayiraado keenay dadka degan Jubbaland inay dhibaatoodaan. Arrintaas waa arrin aad iyo aada u xun. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed yaa loo ciqaabin dadka siyaasiyiinta waxa u dhexeeya. Kulligooda waajibaa naga saaran. Dadkaani waxay ka soo kabanayaan dagaal qabiil, waxay ka soo kabanayaan dhibaatooyin hore uga dhacay oo maskaxdooda weli ku jira. Waxaan rabnaa kalsooni in la abuuro. Waxaan rabnaa dadka in lagu xiro dowladda oy dowladda jeclaadaan. Haddii maalin kastaba la isku dhaco oo la kala fogaado, dadku waa kala tegayaan. Dadka Soomaalida, falilaahi alxamdu, waxay ku wada joogaan waa ahlnimo, waa dadnimo, waa soomaalinimo, waa islaamnimo. Waxaan rabnaa inaan caawino haddaan siyaasiyiinna oo aan ka ilaalino waxa keeni kara inay isku dhacaan, inay kala niyad jabaan. Maanta waxa noo yaalla waxaa waaye, war dadka u baahan kaalmada see kaalmo lagu gaarsiiyaa? Macluushiyaa soo noqonaysa, maxaa yeele beera lama beerto, xoolihii dhaqankoodu waa yaraaday, yacni dhibaatooyin fara badanaa jira. Kaashka magaalada waa laga saaray. Magaaladaas maanta intaa shaqo ka raadisana ma helaysid. Marka cilladahaas jira inaan annaga ugu sii darno jahawareer iyo kala qoqobnaasho, aad iyo aadaan uga xumahay. Waxaan rabaa marka dadkaani waxay isugu yimaadeen ma aha inay kaliya dowladda dhaliilaheeda sheegaan. Waxay isugu yimaadeen inay xuluul soo qadimaan. Waxaa laga hadli doonaa waxaa ka mid ah doorasho sida loo wada aadi karo, doorasho xur oo xalaala, heshiis lagu yahay, lagu qanacsan yahay, natiijadeeda la ixtiraamayo. Midda noogu muhiimsanna waa taas, maxaa yeelay xilligaa marka la soo gaaro waxa muhiimka waxa waaye doorashada in laga heshiiyo. Marka in la yidhaahdo one man one vote ka dhacaya dalka oo la kala maqan yahay oo laba maamul ay maqan tahay, mid kale hore u maqnaay, kuwa jooga sida ay ku joogaan aan la ogeyn, dalkii in badan oo ka midana Shabaab ay qabsadeen, arrintaasi waaqici ma aha. Arrintaasi arrin waaqiciya ma aha. Marka waxaa la rabaa laba arrin oo muhiima in laga shaqeeyo. Midda koowaad waxaa waaye doorasho maxaa lagu wada geli karaa heshiis lagu yahay. Midda labaadna waxaa waaye Shabaab iyo Alqaacida si ula dirarna. Labadaas howlada ayaa noo taalla. Dabcan howle intaas ka badanaa jira, laakiin waxaan aaminsannahay labadaas inay ugu muhiimsan yihiin. Hadday ogoshahay dowladdu inay miiska soo fadhiisato oo wixii ay hallaysa lagala hadlo, dastuurka ugu horreeya. Dastuurka haddii laga heshiiyo, waxa kale waa fududyihi, waxa kale oo dhan dastuurkay ka dambeeyaan. Marka dastuurkaba haddii laga heshiiyo, waxa kale waa fudud yihiin. Ama in la aado doorasho one man one vote ama in Shabaab lala diriro, waxay ka dambeysaa dastuurkan la bedelay, maxaan ku idhahdaa, yani sidii la raba loo bedeshay in laga heshiiyo.
Mudanayaal, marag madoontadayna dul hooganaysaa waa in jamhuuriyaddii saddexaad ee dowlad dhiska Soomaaliya rajabeel, kala tag iyo tafaraaruq ku sugan tahay, dimuqraadiyaddii curdunka ahaydna daaqadda laga saaray, cadow gudo iyo dabadna isu soo kaashadeen, salna ay u tahay maamul xumo iyo qorshe la'aan. Haddaan duba milicsano 2022, dowladda maanta joogta waxaa lagu wareejiyey federaal dhammaystiran oo ay ka maqan tahay Somaliland. Maanta oo ay tahay 2025, waxaa maqan laba maamul iyo Somaliland oo lasii fogeeyey. Waxaase ayaa daraha madaxdii loo doortay samata bixinta caqabadaha haysta taagan inay hormood u noqdaan burburinta wax kasta oo lagu heshiiyey, dastuurkii, wadajirkii, midnimadii iyo dowladnimadii, kana door bidaan dana shakhsi ah, xukun jacayl, musuq maasuq, ku tagrifal awoodeed, doorasho loogu yeeray qof iyo cod laakiin qori caaradii la isku diiwaan gelinayo, maamullo xilalkoodii dhammaaday oo iska jooga, dastuur la laalo, hantidii maguurtada ahayd oo guurtay, dagaal lagu qaado maamullo dhisan, kuwo la aflagaadeeyo, xagrashada ciidanka xoogga dalka, qorshe la'aanta dagaalka khawaariijta, heshiisyo qarsoodi ah oo suuq madow lagu soo galay, Kalluunkii oo la xaalufiyey, shidaalkii oo cid gaara loo xiray, dawarsi dibadeed oo xadhkaha goostay. Waxaase ugu sii ayaan daran dildillaaca bulshada dhexdeeda, isku dirka iyo kala qaybinta bulshada oo gaadhay heerkii ugu sarreeyey, dagaalo sokeeye oo ka holcaya degaano badan, tamaryarida iyo tayaxumida golaha wasiirada oo ku sifoobay aragtiyari, siyaasad xumo, kana aradan maanka iyo garaadka macno tirayna kuraastii bulshada loogu adeegi lahaa, qaarkoodna liisan gaara loo siiyey inay aflagaadeeyaan bulshada Soomaaliyeed, maalin kastana la soo taagan cay Facebook iyo social media. Ku darsoo waxayana war ku taalla ah baarlamaankii ummadda dhexda u ahaa, noqon lahaa xaliyaha khilaafaadka, isu keenaha bulshada, inuu isu bedelay mid madaxtooyada looga soo meeriyo hawl maalmeedkiisii. Guddoon aan fahansanayn waajibaadka dastuuriga ah ee saaran, guddoon ku milmay laanta fulinta, guddoon shilimaad iyo mansab loo magacaabo dhaafsiistay masiirkii ummadda Soomaaliyeed, guddoon bahdilay sharafkii iyo karaamadii baarlamaanka, guddoon kow ka ah dhibaatada maanta haysata Soomaaliya, qaatayna taytalkii guddoonkii ugu tayada xumaa ee abid soo mara Soomaaliya. Mudanayaal, intaasoo isuwan waxay horseedeen in jamhuuriyaddii saddexaad ee dowlad dhiska Soomaaliya curyaanto, la kala irdhoobo, shacabkuna sii kala fogaado, qarannimadiina ay baylah noqoto. Taxanaha aan soo sheegay waxay bulshada ku abuureen walwal iyo walaac, ibafurna u noqday shaki la soo dersay bulshaweynta Soomaaliyeed. Su-aalaha ka dhex guuxayana ay kow ka yihiin: sidee looga badbaadaya cawaaqib xumada xukuumaddani saddexdii sane u dambeysay marsiisay ummadda Soomaaliyeed? Waxaa hubaala in nidaamka maanta jiraa ku fashilmay dowladnimadii, haddaan lagu soo dabaalin xayndaanka dowladnimadana ay khatar ugu jirto burbur baahsan oo soo gaadha dhaxalkii awaawayaasheen, meel dheerna laga raadiyo magaca Soomaaliyeed. Haddaba badbaadinta dimuqraadiyadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya waa waajib saaran qof kasta oo Soomaali ah. Maanta way dhaaftay marxaladda sii daawan karo. Qof kasta oo damiir leh, dhiig Soomaaliyeed ku jiro, waxaa looga baahan yahay inuu isgarab taago xaqa iyo cadaaladda, u hiiliyo waddankiisa, gacanta ka qabto gafanayaasha dowladnimada ka dhigtay dukaan lagu ganacsado. Marna yaan la yeelin in masiirka 20 milyan oo Soomaali ah afar qof ku ciyaaraan. Marna yaan la yeelin in cadow ka guulaysto Soomaaliya. Marna yaan la yeelin in midnimadii iyo wadajirkii la kala dhantaalo. Marna yaan la yeelin dhaxal wareejinta khayraadka ummadda Soomaaliyeed. Marna yaan la yeelin in qabkii ummadda Soomaaliyeed hoos loo dhigo. Marna yaan la yeelin in dowladnimadu noqoto dukaan lagu ganacsado. Marna yaan la yeelin in Soomaali la kala irdheeyo. Marna yaan la yeelin in Soomaali duruufahan ay kusii jirto ay maanta ku jirto. Gunaanadkii waxaan ammaanayaa xildhibaanada Golaha Samata Bixinta Qaranka oo dhammaantood halkan fadhiya, ee daroonkoodu nool yahay, una taagan sixitaanka dowlad dhiska Soomaaliyeed, saddexdii sane ee u dambeysay halgan iyo hoga tusaaleyna ku jiray sidii nidaamka maanta jira loogu soo dabaali lahaa xayndaabka dowladnimada. Waxaan kaloo tale u soo jeedinayaa siyaasiyiinta maanta inoo hor fadhiya. Soomaaliya waa daashay, dadkeedii waa daaleen, adduunkiina wuu inaga daalay, adduunkiina wuu inaga daalay. Waxaa laydinka fadhiyaa inaad la timaadaan qorshe dhab ah oo wada jira, laguna badbaadiyo dowlad dhiska Soomaaliyeed. Maanta ma jirto maalin Soomaaliya uga baahi badan tahay siyaasiyiin aragti dheer leh, qorshe cad soo bandhigi kara, u diirnaxa ee aan ku naaxin, samata bixin kara dalka iyo diinta iyo dadka, wadajirka xoojin kara, xuduudaha sugi kara, cadowga u badheedhi kara, ka reebanaya eex iyo qabiil, ka caagan musuq, kuna suntan daacadnimo iyo daljacayl. Soomaali way idinka dhur sugaysaa. Waxaa fashaan baa falan. Hadallo qurxoon iyo isu imaatin aan waxba ka hooseynin ma noqon doonaan kuwo qarka aan saaranahay inaga badbaadin kara. Nan la sugaayo ha seexan. Taana waxaan uga jeedaa shirku markuu dhammaado inaydnaan kala yaacin oo middo meel ka soo goyne, inaad fadhidaan magaalada Muqdisho. Bilaahi towfiiq. Intaasaan kusoo gabagabay.